Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaame asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Waxay idin leedahay meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay sidaa icun, icunkaasoo markaad casuumaadaha qabtaan ama martiqaadka aad qabtaan aad samaysanaysaan, oo aada u qurux badan, aadna u macaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ila wadaagaysaan. Marka hadda icunkeeni aan diyaarsanaynaa. Meeshan waxaan kusoo shubay 4 koob oo bure. Burkan waxaan kusoo cabiray koobkan. Gabadha hadda kahor waxay soo tiri, "Abaay, waxa aad sameynayso noo soo cabir." Marka ani 4 koob samaysto muhiima, adi reerkaaga, gurigaaga ani ma oga, adi waxaa rabtaa samaysan kartaa, ma fahanti? Marka waxaa samaysanaysaa, aniga waxay tiri cabirkana sii. Ani wixii gurigayga ku filana markaan samaystaa ama aan samaysanayo, qalad iyo ii fahmeyn. Mar walbana wixii oon geedkiyena waa cabiraa, cabirkana koobkaas la isticmaala, waa idiin sheegaa. Anyway, hadda maxaa la dhahaa, koobkaasaan kusoo cabiray oo 4 xabe ah. Kanna waa 2 xabo oo sokor ah, laakiin sokorta waa soo shiiday. Waxaan kusoo shiiday mashinta oo boorashka aan hadda kahor ku shiidi jiray oo qalaalka, taasaa kusoo shiiday. Waa kaasaa, sida burki camal ay noqotay. Haddaa mashin haysanin waa tumeysaa, ma fahanti? Haddaa rabtan iyadoo nool noola ku qaseysaa oo laakiin si fiican aad u xashaysaa oo gacanta ilaa ay sokorka ka dhamaato ama ay ka dhalaasho aad si fiican ugu qaseysaa. Okay, waa ka maarmi kartaa inaad shiidid, micnaheeda saas waaye. Inta waxaan ku haysanaa dhagayare, inta waxaan ku haysanaa kalaro oo kala duwan. Inta kalar uu yahay waa ujeedaan: waa orange, waa red, waa purple, waa yellow, waa green, waa brown iyo vanilla. Micnaha maalin hore commentiga waxaa ujeeda carfiso. Maxaa la dhahaa carfiso? Waxaa la dhahaa wixii wax carfiyo dhanaa la dhahaa carfiso. Inaa i fahantaana muhiima, because ani af Soomaaliyan ku hadlaayo, ma fahantiin? Waxna ma soo qorooyo, Englishna kuma hadlooyo ama China kuma hadlaayo. Anyway, carfisa waxaa la dhahaa wixii wax carfiyo dhanaa la dhahaa, ama heel ha ahaado ama xawaajib ha ahaado. Carfis waxaa la dhahaa wixii wax carfiyo oo dhan. Magacaas micnaha carfta ah isagaa iskale. Hadda micnaha waxaa waaya kan carfiso waa carfisadaas. Maxaa waaya? Faniilo, faniilo oo shiidan oo buda eh waay. Micnaheeda tii qoyneed ma ahan. I hope ina ay fahmaysaan. Anyway, marka kalarkeeni iyo faniiladeeni waa kaasaa, intaasuu ka kooban yahay. Waxaa jirtoo kaleeto geedkaas wax lagu qurxiyo. Haddaa rabto waa isticmaali kartaa, haddaa rabto waa iska dayn kartaa, muhiim ma ahan. Saliidda aan ku qasaynana koobkaan aan ku cabirayaa, koobkan labadiisa aan ku qasayaa. Markaad waxaan sameynayaa sokortii iyo waxaan isku darayaa iyo cunkii iyo sokortii iyo burkii aan isku darayaa. Saliiddaan cabirayaa. Icunkan waxaa waaye icunada oo markaad martiqaadka qabto ama markay dad ku imaanayo ama markaa caruus qabtid waaye. Waxaa kuu soo haray saliidda. Saliidda rabtaa ku isticmaali kartaa, macsaraba Allah ka dhigay. Anaa saliid u gooniy ma jirto. Saliiddaa haysatid ku qaso, butter ku qaso, Blue Band ku qaso, saliid cadee ku qaso, olive oil ku qaso. Wixii markaas adi aad haysato ama awoodaada ee tahay aad ku qasanaysaa. Marka haddana waa isku xashaayaa. Icunka dhanba niila sheega oo niila maxtara keenaayo intaan waaye. Marka keliya waxaa la isdheeryahay sida qof walba uu wixiisa u quruxsado ama uu u hagaajisto ama uu u farsameysto. Hadda faniilada wax yaraa ku jirto, intaasaa ku jirta carfisada ama faniilada, qof walba siduu u yaqaano waa ku wada daray. Haddaad haysan faniilada oo waxaad ku darsanaysaa heelaa tumeysaa, waa ku darsanaysaa. Micnaha carfisada markasta waa idinkugu celinaa. Carfisada waxaa waaye wixii wax carfiyo dhan. Marka waxaa idin leeyahay haddana waan qasanaynaa. Marka hore gacmaha inaad soo nadiifsato waaye, kadib waa isdhexgelinaysaa. Biyo laguma qaso icunka, saliid lee lagu qasaa. Sokorta iyo burka iyo saliidda iyo carfisada waxaa la rabaa inaad si fiican isku dhexgelisid. Marka waa isa soo dhexgelinayaa, saas ila socda. Marka waa isa soo dhexgelinayaa, waan kusoo noqonayaa. Waa kaasa, saana isku soo dhexgeliyey. Waxaa waaye ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo intaa waqti haysida soo qasaysaa. Waxaa la rabaa wixii inay kuu kuusmi karaan ama aad kuusi karto ama aad adi xakumi karto. Marka sidaasaan usoo qasay.
Haddaadan haysan faniilo, waxaad ku darsanaysaa heel. Marka hadda saxamankeeni aan soo diyaarsanaynaa oo lagu safi lahaa ama lagu kuuskuusi lahay. Marka saas iila socda insha Allah. Inuu aad isku dhex geliso waay sokortii iyo burkii iyo saliiddii. Muhiimadda waa intaas ay isdhex gasho oo wax burbura iyo waxba aysan ka taagnayn, sidaasna ay smooth u ahaato. Marka saas iila socda. Hadda waxaa kuusooyaa, maxaa la dhahaa, icunkeeni, icun iyo calaanji caloosha igey aa la dhihi jira Soomaaliya. Waxaa soo goosanaysaa inta kugu filan. Markaas Soomaaliya markaa joogna galaasaa ku sameyn jirnano. Galaaska marka ma laha meeshaan, laakiin waa soo jaraya, hoosteeda lagu jaraa. Markaa soo jara, insha Allah anaa idin tusaay si uu egya galaaska marka la jaro. Hadda waa kaasa, sidaasaa kasoo dhigaya. Waa ujeediin inaan soo safay oo xoogaa soo waday. Marka saana hadda ilaa dhowr xabo waa idin tusayaa. Galaaska haddaadan haysanin, geedka maarkin oo maxaa la dhahaa idin sheegay oo dhegta lagu dhukeysto, daboolkiisa korena waa ku samaysan kartaa, laakiin markaas waxay noqonaya inaad fidiso. Laakiin galaaska markaa haysato ama gacantaada, the best labadaasaa ah. Ani saanaan ku haystaa ama galaaska, labadaas mid. Waa kaasaa. Marka uu markaa isleeda wuu qalluucan yahay, saasaa farta ku siinaysaa, wuu kuu sinmaayaa. Markaas haddana hal maraa saas leedahay. Waa kaasaa, saasaa kusoo wadayaa. Waa ujeediin kulli siduu kusoo baxay. Marka waa kala reenayaa, kalaradana waa arkaysaan. Hadda halkan kalena waa idin tusayaa qiyaasta suu hal sees kuugu noqdo. Gacanta biniaadanka ma sinmeyso markasta, laakiin waa isku dayay inaad qiyaastid hal kuusoo siman aa ka wada dhigto. Markaasaa saasaa siini. Marka haddana hadduu geesaha kaa kala dheerdheeraado, markaasa muufa duwowlenba soo xasuusta, ma fahanteen? Muufadana tinaar ma lahan, laakiin waa idinka dhisi lahaaye. Tinaar ma lahan, laakiin iyadoo foornada lagu sameynayo insha Allah aan idiin soo gelin, hadduu Ilaahay waqtiga ii saamaxo, nafta beenana ii daayo. Marka insha Allah qaybtan kaleet, saxankan kaleet, foornada yareed oo hadda kahor idin tusi jira saxankeeda waaye. Saxankaana kusoo safaa, saxan kalena waa yaalla, hadduu soo haray insha Allah waa idin tusaa. Saasaan kusoo wadaaya. Asxaabta sharafta leh, qaaliga ah, waa kanaayo cunkeeni sidaasuu kusoo baxay. Waxaasaa ujeedaan kalaradii waaye, kaasna waa dhagayarihii. Haddaan soo geedkiyeyneynaa. Kan waxaa waaye saxankan waxaa uga shubo, micnaha haddaa haysato oo saxanka aan foornada haysan inaad ku samaysan kartid, oo daboolaa saareysaa, burjikada dabaa kor iyo hoos ka saareysaa. Sidiisana foornada wuu kuugu galayaa haddii saxmanka foornada ay kugu yaraadaan. Marka intaas waa idinkaga faa'iideynaya. Marka hadda sidaa u kala reenayo ila socdo, bal ila daawada. Hadda waxaan ka bilaabeynaa dhagayaraha. Dhagayarihii waa kaasaa, saas lay ugu mudeysaa dhex bartamaha. Kulligiis ma ka wada dhigaysid, laakiin qeybaa ka dhigaysaa. Dhagayaraha afkiisa wuxuu ku leeyahay flower yar uu kor ku leeyahay, flowerkaas yaraa muuqanayo. Marka intii adi markaas aa rabto aad ka dhigaysaa, haddaa rabtana kulligiisa ka wada dhigaysaa. Marka dhagayaraha saasaa u aragteen. Waxaan aadaynaa kalaradii kale, aan kalareyneynaa. Waxaan soo qaadanayaa midka cagaaran. Dhibacda daarata waa weyneysan kartaa, haddaa rabtana waa yareysan kartaa. Marka ilaa iyo laba iyo waa idin tusaa, laakiin saasaa kusoo wadayaa, inaa ila socotaan waaye. Markaasa labo.
Marka saasaa kulligiis kusoo wadayaa, saas iila socda. Waa kaasaa asxaabteydii, sidaasaan usoo kalareeyey. Marka kalarada aa adiga rabtaa u badsanaysaa. Waa kaasaa saxankii kale, waa kaasaa kii dhagayariina dhexda kusoo aaday. Waa kaasaa sidaas kusoo baxay. Hadda foornadu way noo kulushaa, waxay noo joogtaa 300 oo kor iyo hoos ah. Aniga 300 aa iigu dheer, iyadaa inta badan wax ku dubaa. Marka waa kaasaa, hadda waan gelinayaa, kan weynaan ka bilaabaa insha Allah. Siduu kusoo baxaa wada arkeena, waa soo dubaa kulligiis. Waa kaasaa hadda saxankii ugu horreeya wuu soo baxay. Kulli markuu soo wada baxo aa inoo ballana insha Allah tacaala. Waa kaasaa asxaabteydii, icunku sidaasuu diyaar ku noqday. Icun icalaanji ee caloosha igee aa la dhihi jir Soomaaliya markaa joognay. Marka hadda waa kaasaa sidaasuu kusoo baxay. Marka intaas saa ujeedaan waa sii kala duwan yahay oo laba nooc waaye. Mid waa ujeedaan inuu aada u bisil yahay, saasaa ka dhigan kartaa. Midna waa ujeedaan inuu cad yahay, marka saasaa ka dhigan kartaan. Qof walba asagaa dooqa iska leh. Kanna waa kaasaa kii waxa waaye oon dhagayaraha dhexgeliya xidigta, waa kaasaa iyadoo qurux badan. Kanna korka uga sii sharaxan kartaa haddaa rabtid waaye. Marka saas iila socda. Waa kaasaa kii dhagayarihii, inaa ujeedaanaa rajeynayaa. Geedkan yaryarkaa supermarketyada lagu gadaa, waxaa lagu qurqurxsadaa waxyaabaha macmacaanka ama buskudyadii markaa duubeysidaa lagu qurxiyaa. Laakiin dhagayarihii waa kaasa isagoo xidig ah, inaa ujeedaan oo aada u qurux badan uu dhexda kasii muuqato. Marka waxaa idin leeyahay waa walaashiin Shukri oo maanta idiin sameysay icun iyo calaanji caloosha igeey. Marka waa kaasaa icunkeena sidaasuu kusoo baxay. I hope inaad si fiican u arkaysaan. Haddaa si fiican u arki weysiinna ka raali noqda. Waa kaasaa icunkeena sidaasuu kusoo baxay. Haddaa channelkeena ku cusubtahay subscribe garee, haddaa ka heshana like sii, asxaabtaada kaleetana la wadaag sida iyagana uga faa'iideystaan, u share garee. Waa kaasaa icunkeeni. Waa kaasaa saasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Waxaan ugu dhaweynaya inaad si fiican u aragtaan waaye kaamirada, maasha Allah. Anaa idiin dhadhaminaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaasaa sidaasuu u go-ayaa, u jilcanyaa, soft smooth buskud camal. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, ilmaha looga faa'iideeyo. Markaa xafladaha qabtid ama martiqaadka qabtid sidaasaa u quruxsan kartaa. Markaasaa kan anaa kasii shaqeynayo. Ha iloobi inaad subscribe ku sameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida waxyaabaha soo socda ay kuugu soo dhacaan.